War ninkii waxaa sheeka idinkaga haya Hanad ah, Hanad, Abwaan Hanad oo ismaqalna. Odayga Abwaan Hanad ahaa wuxuu yidhi fariintan ha liga gaarsiiyo dhalinyarta mediaha ama social media ku wada jirto. Caawa the reason pointa usoo galay meeshaas pointigan waay. Abwaan Hanad waa la shirqoolay. Ninkii Abwaan Hanad ahaa, ninkaa ogeyn, ninkii ogaabo, ninka Abwaan Hanad ahaa waa la shirqoolay. Shirqoolaa loo maleegay Abwaan Hanad. Nin ay saaxiibo ahaayeen Abwaan Hanad, ay asxaab dhow ahaayeen, wuxuu shukaansanayaa gabar. Abwaan Hanad saaxiibkiisa shukaansanayay. Abwaan Hanadaa loo waxay guri wada degnaayeen Abwaan Hanad iyo wiilka mataqaanaa gabadha u yeelan doono ee sheekaystaan. Abwaan Hanad waxaa lagu tuhmay lacag markuu ka imaanayay, markii xabsiga laga soo sii daanaya Nairobi, laga soo sii daanaya xabsiga Hargeysa laga soo sii daanaya Somaliland adhehe, uu imaanaya Jigjiga, Mustafa Cagjar. Dadkan waxay tuhmeen dadkaa Nairobi joogana, tiimkaa Zoe, dhalinyartane waa dhalinyaro wada iimaanka la hamigooda iyo pointigooda u weynna uu yahay lacag si in ku helilaayeen ama qaadkooda si habeen dambe ku helilaayeen. Abwaan Hanad waa la tuhmay, in badanaa la daba socday, faraa lagu haayay, jaanisaa lagu gaadaayay. Habeen habeenada ka mid ah waa la mashimay Abwaan Hanad. Wax kufsi asaga u geystay Abwaan Hanadna ma jirto. Abwaan Hanad dhalinyaro tiimkaasoo ka mid ah ayaga guri ay wada degnaayeen waxaa loo yeera gabar, waa la waxwaxeeyey. Waxaa lagu yidhi, "Abwaan Hanadow, waa gabadh adeeg ku eedeynaysaa, waxaa loo baahan yahay lacag." Wuxuu yidhi, "Lacagta haddii la wada qaybsanayo waa ogolahaye, lacag meeqaa laiska rabaa?" Waxaa lagu yidhi, calaa qof waxaa laga rabaa $10,000. Pointigan wuxuu ahaa Abwaan Hanad in laga qaada lacag $10,000, ayagana ay qaybsadaan. Abwaan Hanad wuxuu yidhi, "Inama ilma adeer, aniga lacag ma hayo, ama idishiina ama idaysina, ama idishiina ama idaysina." Gabadhiyaa baxday, way soo dacawootay, waa la xiray. Abwaan Hanadna wuxuu u xiran yahay lacag, waxaana mashimeen tiim asaga ka mid ahaa. Abwaan Hanad dhibaataa taba taagan ninkaas dhalinyarta ah. Sweden wixii kasoo raacay waa la ogaa, wixii tan ka raacay nin Hargeysa ka raacay waa la ogaa, wixii mataqaanaa meeshaas ka raacana waa la ogaa. Nin Abwaan Hanadoo, aniga waxaan ku leeyahay labo nin inkaartan ku haysato, labo waa labo: xagga Alla mataqaanaa in lagaa soo habaarayo oo mataqaanaa oodan dhanka diinta aadan ku wanaagsanayn, ama cari Ilaahay ahaata, ama mid waa dhanka Alle, midna waxaa isleeyahay dhanka mataqaanaa waalidka ilma bas ina adeerayaal, ina adeer. Midda labaadna waxaa isleeyahay waa waalidkaada kusoo habaarayo. Nin rag intaasoo kiis ah iskuma geli karo, ilma adeeryaal. Haddaa waalidkaada isku dhacsantihiin, Abwaan Hanadow, waalidkaada dib ula xiriir, in adeer cafisna weydiiso. Xiriirka Ilaahay mataqaana adiga idinka dhexeeya hadduusan wanaagsanin, bas in adeer dib u wanaaji. Adigii xiriirka Ilaahay idinka dhexeeya bas in adeer dib u wanaaji. In adeer, ani talaan ku siinaya, in adeer, Sweden joogtay, waa shaqaysanaysay, shaqaa haysatay, lacagaa haysatay, gurigaa haysatay, nolol fiicanaa haysatay, waa tahriibtay, rafaadaa martay. Gabadha waxa idan dhex marin see gabar intay wax idan dhex marin aa ugu duubi kartaa muuqaal? Maada nin rag ahayniyo qorfa, maada nin rag ahayniyo. Gabadhii muuqaalku ka soo duubay, wuxuu imaaday Nairobi, Xafsa sheekaysanayeen. Xafso habeen habeenada ka mid a ayagoo guri wada joogaan, moobeelkiiya ka daftay, wax ka duubtay muuqaalada, wax ka duubta kor, way soo qarxisay. Hanadna sidaasaa looga kansalay ee baasaboorka Sweden, waxaana dacweysay gabadhii, baasaboorka ka kansalmay. Nairobi uu imaaday, dhalinyaro tiimkaasoo ka mid ah dishay. Waa tii marka toorida lagu haysto naag lagu haystay, waa tii marka naag lagu haystay. Wuu cararay, wuxuu tegay Hargeysa, waa kii xabsi 3 bilood maray, waa la soo sii daayey. Wuxuu tegay Jigjiga, lacag yara Mustafa Cagjar iskugu soo aadiyey, gurigu kureystay, nolosha iskugu fadhisay. Dhalinyaro tiimkaasoo kamid ah mashimeen. Waxaana rabay Abwaan Hanad lacagtaas uu soo qaatay Mustafa Cagjar uu siiyey half of inay ayaga qaataan. Saasaa gabadhaan niyo loo keenay. Waa labada dadka mataqaana way ka wada dhacsanaayeen. Asana wuxuu leeyahay, aniga shilkaa maalin sameynin, iyagaa sameeyey. Gabadhan way igu soo gedinaysaa maadaama Kenya wadan tahay, laaluush la wada qaadanayo. Ma fahantay? Askarta waxaa dhici karta in wax loo dhiibay oo la yiri, ninkaan de lacagtaasaa ka rabnaa, idinkana budgetkaasaa ku leediin. Abwaan Hanada sidaasaa loo haystaa. Hadday ogaadeen wax maqlaayaan, far ninkaas dhalinyarta soo sii daysta, ilma adeerayaalo. Ninkaan dhalinyarta Abwaan Hanada soo sii daysaan, waa nin tolka eh, hala quraan saaro oo mataqaan ninka timaha laga xiro oo meel malcaamad hala geeyo. In adeer, Abwaan Hanad meel malcaamad eh hala geeyo.
Ee sidaan sameeye abwaanhanade, ilma adeer, sidaan sameeye abwaanhanadow, in adeer sidaan si u dhan waxaan ileen nolol maa in adeer. Waxaane aniga hadda dhibaatadii weyn ay haysta waxay tahay barnaamijka Xamar ka soo kiciyey. Xamar maalinkaa dagaal ka soo sameeyey, maalinkaa Xamar dagaal ka soo sameeyey, maalinka Xamar ka soo sameeyey dagaal oo mataqaanaa de oo dhibaato ii qabsatay oo harsan waaye oo aan sujuudi waaye oo meelaa aada garan waaye, waa camirtay. Aye, aye, feere dhag feere. Ani adi dhib makaa samayno ha waxaa hor istaagay Ilaahay, aniga abuur hor istaagaya. Allahu akbar. Ilaahu rabbiyo raxmaankiyo, shar iyo khayr wixii soo socdo Ilaahu iga najeey. Ilaahu addoonkaada ahay, adana kuu hogaansamahay. Ilaahu rabbiyo raxmaankiyo, wixii sharna shar, wixii khayrna khayr. Ilaahu dhanka khayrka ii badi. Addoonkaada ahay, adaa qafuur raxiim eh, shadiidulciqaab eh. Ha Ilaahay in loo dhawaado wax ka wanaagsan, wallaahi oo bilah oo tala dhalinyara ma jirto. Half of dhalinyartan Soomaaliyeed, xataa kuwa fanka Soomaalida ku jiro, Qadarkiyo xataa ha ahaado, waa nin talent leh, waa nin fanaan. Maxaa dayacay? Balwad. Aniga sababtaan la soo taaganahay, aan la qurux badanaha, mar walbo jagnaha u ahay, style u dambeeya ha wato, maxaa waaye? Haye, feere sug aan qariitan. Styleka ugu dambeeya mar kasta maxaa u wataa ani? Styleka ugu dambeeya mar kasta maxaa u wataa ani? No balwad, balwadda ma lihi. Waxaan ka cararaa waxay tahay balwad inaa yeesho maalin un. Waan ka cararaa. Waa maalinku stress ugu dhici rabo, waxaan soo galaa live. Maalinku stress ugu dhici rabo ama aan fikir rabo, waxaan iska soo galaa live, waa iska nifisaa. Ilaahu rabbiyo raxmaankiyo, balwadna iga ilaali. Ilaahu rabbiyo raxmaankiyo, dhalinyarta xunxunna iga ilaali. Wallaahi oo billahi oo talaa, Garow waan joogaa, cidna ma raaco. Weligiina saasaa ahaa. Anoo TikToka saaxiib ku leh ama saaxiib la soo socda miyay aragteen? Maya. Saaxiibna ma lihi, cidna ma lihi. Nafteeda anaa la saaxiib eh, nafteeda anaa la saaxiib eh. Yaa waryaa saaxiib la ahay? Hurdadeeda fiiri, jag ma daalay. Waa kanaa saaxiibtii, waa kanaa koo barkinteeda, saaxiibteeda waa seexday. Aye, ay saaxiibkayga waa kanaa, saaxiibada idin tirnaya, saaxiibadeeda maanta, saaxiibadeeda aniga igu dhow kow waa kanaa, waa saaxiibkayga. Ne barkintaan ku seexanaya waa saaxiibteyda. Fiiri, barkintaan ku seexanaya waa saaxiibteyda. Saaxiibkayga koowaad waa kanaa. Fiiri, fiiri, saaxiibkayga koowaad waa kanaa. Mujidan, look, look, waa Qur'aan, waa saaxiibkayga koowaad. Haddaan wareero oo mataqaanaa subaxii xaaladda xumaato, halkayga jus, labadeeda jus waa ka tuura tartiibteyda. Haye, saaxiibkayga kale maxaa waaye? Saaxiibkayga kale maxaa waaye? Salligayga. Haye, haye, Allahu akbar.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Haye, ilma adeerayaal, haye, haye, bal intaa waxa dhaamo, intaa waxa dhaamo, intaa waxa dhaamo ii sheega aniga. Intaa waxa dhaamo oo ninka dhalinyarada uu saaxiib kula noqona, ilma adeerayaal, maalinka social media soo galay haddaan waalan lahaa oo hebel raaci lahaa, kan raaci lahaa, markaa Xamar tagay, bateero tegi lahaa, wax kasta cuni lahaa, khamri cabi lahaa, sigaar cuni lahaa, taabuu cuni lahaa, wax kasta in adeer maanta quruxdaa maada yeesheen. Nafteeda naa jecel maanta. Dhag waan baxaya, timahan soo jarnaya day wash. Suuqa maxaa yaalo? Joog ugu quruxda badan wash. Maanta waa kana Qadarkiyo xaguu ku dambeeyey? Qadarkiyo waa taageera, ani big fan u ahay. Dayaxdal Nursho kale ma noqon waayo? Qadarkeeyo saaxiibkay Dayaxdal Nursho kale ma noqon waayey? Waryaa, hadduu Ilaahay talada ku sheejiyey, inta Ilaahda u laabato, wara role model maa yeelatid? Dayaxdal Nursho maa daawatid? 2024 ayadoo lagu jiro intaa blue saarato oo xataa qoolada kugu dhexeen, qooladaada naclaabaha iyo qaska weyneed ba naclaa ku yaalay. In waxyaalaha qaar aniga markaan ka hadlaayo oo aan idin sheegayo inaad fahantaan isku day, ilma adeerayaal. Ma blue la cabo, blue la cabo maa nolol eh?
Iyo naaga lala tunto. War macsida ka fogow, waxyaalaha noloshaada dilaya ka mid taha macsida. War macsi banaanka ka ahow haddaa rabto inaad dunidan si qurux badan ugu noolaato. War xataa aad xataa wax kale ha sameynin, shantaada salaadood tuko. Shantaada salaadood markaad tukato, fiiri, macsina ka dheerow, kitaabkaana aqriso, shiid walba ahaato. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, lacag iska socotaa ku imaanayso adoon shaqaynin. Cerdho Ilaahay faraj kuu furaa, Ilaahay faraj kuu furaa, faraj khayr qabto. Maxaa la sameynaya maanta dhalinyartii Muqdisho, dhalinyartii Soomaaliya? Maxaa la sameynaya, ilma adeeryaal? Waxaa la wada cabayaa xashiish. War ani maanta hamigayga wuxuu yahay, war maanta berri ilmahaaga maxaa u qabsan doontaa? Berri maxaa kuu mustaqbal eh? Ana waxaa iska kaftamaa, niyo qabiilada waa iskala kaftamaa, waxaa raba waa iska dhaha, laakiin saasay tahay nin la wada jecel yahay maanta. Qof kasto haddaan ku dhaga xataa ana qof Soomaali nacab wallahi inuu jiro ma aaminsani. Kan inacabna waa mid horumarkeyga ka xun. Yaa inacab maanta? Ani qof Soomaali inacab maa jiro? May firiid firiid dhalaayo laandheere eh. Ani qofka inacab wuxuu yahay qofka aniga maamulkayga necab le, aniga necab, because ani maamulkayga aan duuliyaa. Ani Soomaali shan u qaybsantaa, waa shan maamul. Maamulka mid Ilaahay ugu beeray, iga soo jeediyey, maamulkaygaan duulinaya. Haye, Puntland haddaan duuliyey oo maanta Siciid Cabdullaahi Deni, maanta Siciid Cabdullaahi Deni hadlay, uu yidhi Puntland AMISOM ma wardiyeyso, waa ku raacsanahay. Ana AMISOM ima deli, AMISOM ima wardiyeyso. Hadday xaalad xumaata, bateeriyada qaadanaya tartiib, dagaalka furunta horaan ku jiraa. Dhag bacdil casr waa soo noqonaya, waa weyse qaana, waa tukanaya, waa ninka soo dagaalamo niyo ma ihi waa ani jaa kala footaan tuuranaya no. Haye, war nin kasto deegaankiisa, maadaama Soomaalida mataqaanaa aan laisku soo noqonaynin, xaaladda Soomaaliya aan laisku soo noqonaynin, ilma adeer, nin kasta maamulkiisa ha duuliyo. Saa YouTube aan bilaab rabaa ani Puntland bes, Puntland vlog aan lahaa. Waxaan tegayaa Gaalkacyo, waxaan tegayaa Eyl, waxaan tegayaa Caluula, waxaan tegayaa Qandala, waxaan tegayaa Banderbeel, waxaan tegayaa Xaafuun, waxaan tegayaa meel walbo. Haye, waxaan tegayaa Garacad.